بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 16aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, farxadda qoyska, liibaanta qoyska, intaba uga hadlaynay. Waxaan kusoo jirnay xafladdii arooska, inay sunno tahay in aroos la dhigo, la weliimeeyo, inay maaragtay haddii qofkii la casuumo inay waajib ku tahay inuu ka qayb galo arooska haddii shuruud dhowr iyo tobana oo aan soo sheegnay la helo. Waxaan kaloo casharkii dhammaadkiisa ku soo sheegnay inay bannaan tahay xoolahaas casuumaadda ah qofkii ku kalsoon qofkan wax casuumay inuu wax uun ka qaadan karo, haddii kalena uusan qaadan karina wuxuu cuno uu ku leeyahay. Meeshaas waxaan soo niri masalo kale aan ku darno, qof kastaahi qofka kale ee uu ku kalsoon yahay wixii uu isleeyahay waa kuu ogolyaho, raalli ahaanshihiisa uu hubo, waa qaadan karaa, laakiin wixii markaas qofku u baahan yahay ama raalli ahaanshihiisa uusa hubin ma qaadan karo. Masale marka dheeraada halkaas haddaan marka hore uga faa'iidaysano, maantay waxaa badan in dadka hantidoodii la boobo, qofkii la ammaano ammaanadii inay luntay, gaar ahaan dadka wax isku darsada ayagoon waxba kala qoran oo nidaam aan marin, sida ayuutooyinkii iyo ammaanooyinkii kaleo xoolaha dhaqaalaha qofka ka aruurinaya dadkii. Qofkaasi waxa weye waa khaa'in tuuga hadduu khayaano dadkii, hadduu waxoodii la jaro. Hana ogaado qofka isleh Ilaahay, macnaha qofka isle dadkan waxba maadna kala qoran, caddayn ma uu haysto, kuma dacwey karo. Qofka isleh ha ogaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay ee uusan ka qarsoonayn, Ilaahay inuu la socdo, Ilaahay maalinka qiyaame inuu soo taagi doono kitaab aan waxba ka tegayna ay ku taallo. Wa wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Markii maalinka qiyaamo kitaabkii acmaashu ku taalay la keeno, dadkii dembiilayaashaha ayaa arkaysaa ayagoo cabsanaya kitaabkaas waxa ku yaalla ka cabsanayoo leh, alla hoognaya, muxuu ahaa kitaabkan aan wax yar iyo wax badan midna aan ka tegaynoo wax kasta arooriyey. Wa wajaduu maa camiluu xaadira, wixii ay soo shaqaysteen oo dhan oo dhammaystiranna waa ka helayaan. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay adiga rabbigaagu qofna ma dulmiyo. Nebi Muxamedow, qof kasta wixii uu geysto wanaagana waa la siinayaa, wuxuu la yimid oo xumaanana waa la hor keenaya haddaan rabbi u cafin. Marka dadka hantida dadka dhaca, ama magacayuut ha ahaato ama dad kaloo ganacsi iskugu darsaday, wax uun isku darsaday dadka ama mashruuc kale oon ku qaataahi, ha ogaadeen haddii aan markaas dadkana xujo aysa u haysan maalinka qiyaamo inuu iska soo celi doono. Waxaana dhici karta adiga inay naf iyo shaydaan kuu sheegayaan oo leeyihiin waxaan adigu inta ka faa'iidaysatid oo dhaqaale ka samaysatid u celi dadka. Haddaad isleedahay sidaas, wax allaala waxaad ka samaysid xalaal maahan, ayagaa iskale, ciddii xoolaha iskale heeda leh. Midda kale ma oged inaad adigu dhimo doontid. Waxaan kusii soconaynaa waxyaalaha xafladaha dhex dhaca ee munkaraadka ah. Xafladdii arooska waa la ogol yahay hadday munkar iyo dembi ka qaali taho ka maran tahay, laakiin haddii munkar uu jiro waxa weeye waa khatar, dembi weye, lamana ogola. Waxyaalaha arooska waqtiyadiisa dhaco munkaraadka waxaa laga yaabaa gaar ahaan dadkii qurbaha in ay gabadhii la geeyo meelaha wax lagu qurxiyo, saaluunkii ama kofeer ama bukiyeer wax leeraaba. Meelahaas haddii gabadha la geeyo, ama aroos ha aatee ama gabar kalaba ha aatee, saaluun ama meel oo nin ka shaqaynayo ee gabadhii ama tinteedii lagu hagaajinayo ama lagu faydfaydayo jirkeedii, dembi weeye xaaraan ah. Ninkana uma banaana ajnabiga jirkeeda inuu taabto, inay tinteeda u faydo, inay jirkeeda u banayso. Gabarina iskuma qurxi karta nin ajnabiga agtiisa. Taas ina ogaataan weeye. Aroos ha ahaata ama yeesa ahaan, gurigaaga gabadha walaashaha muuminadahay macaasi iyo dembi ha ku bilaabin. Waxaan kaloo la ogolayn meelahaas gabdhaha lagu qurxinayaahi haddii ay tahay meel muraayado ah oo banaanka looga jeedo, gabadhii la arkaya banaanka, gabadhii muuminada aheed lama ogola ayadana meeshaasoo kale inay tagto. Meesha lagu qurxinayaahi waa inay tahay meel asturan oo dumar kaliyana ay joogaan. Haddana dumarkaasi waxay ka arki karaan inta jirkeeda, yacni xudunta iyo labada jilib inta ka dhexaysa maahane, inta kale ay ka arki karaan.
Laakiin xudunteeda iyo labada jilib inta ka dhaxaysa ma banaana gabadha in gabar kale ay ka aragto xataa, oo macnaha arooskii maalmihiisii leera waa lagu qurxinayaa, in tintii hoose leerah gabar kalea u xiiraysa iyo waxbaa ma jirto. Intaasoo dhan waxaa intaas la ogol yahay markii daruura jirto, dhakhtarkii oo kale ay tahay. Laakiin gabadhii tinteedii hoose ama qof kastaba qof intaas hoose ka arki kara waxaa jira labadii isqabay kaliya. Lama ogolo qofka tintiisa hoose, asagaa la rabaa inuu xirto. Hadday daawo marsanayn, hadday qalab isticmaalayaan, arooskii looguma qurqurxi kara. Intaas gabadha lagama faydfaydi kara, lamana ogola. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajul wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Ninku ma fiiri karo ninka cawradiisa, gabadhuna ma fiiri karta gabadha cawradeeda. Labada nin cawradoodu aysan kala fiiri karin waa xudunta iyo jilbaha inta ka dhaxaysa, labada gabdhoodna xudunta iyo jilbaha inta ka dhaxaysa weeye. Waxaa maanta jira oo muhiima inaan ogaano, dhalinyaro fara badana markay wada degan yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa inuu nigis yar oo gaaban oo dabada kaliya qarinaya inta garto, inta xirto, uu kii kale ku hor labisto, jilbihiisi iyo bowdooyinkiisi iyo xuduntii inta ka hooseysa ay bannaan tahay ee aysan kala jeclayn. Taas lama ogola. Walaalkaa kula dhasha ha ahaado, mar haddii uu qofku qaangaaro, xuduntiisa iyo jilbaha inta ka dhex leh rag iyo dumarba qof qofka kale ka arki kara labada isqaba a ka jirta. Xataa waalidkaagu lama ogola inuu kaa arko. Wixii aan ku saabsanayn dhakhtar iyo caafimaad qofna qofka kale kama arki karo. Dhalinyaradii iskuma hor labisan karaan ayagoo intaas banaynayaan, laakiin ayagoo dharkooda cawradooda aan muujin waa isku hor labisan karaan. Gabdhihii sidoo kale cawradoodaas iskuma faydi karaan oo xudunta iyo jilbaha inta ka dhex leh lama ogola, waana dembi. Waxyaalaha arooska dhaca waqtiyada arooska waxaa ka mid ah haddii xafladihii hoteelada lagu qabanayay xadgudub badan oo dhaqaalo lagu bixiyo oo aan Alla ka raalli ahayn, ee cuntadii la daadiyo iyagoo dad masaakiin oo baahan jiraan, iyo haddii la keeno kooxa oo lasoo xulay oo maaragtay heesaayaal ah, fanaaniin ah, rag iyo dumar iskugu jira, cawradoodu qaawsan tahay, meeshaas muusika iyo balaayo ku tuma, waxaasoo dhan waxay noqonayaan xafladii waxay u wareejinayaan dembi aan Ilaahay ka raalli ahayn ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa arooskaagii aad gurigaagii aad rabtay inaad dhistid ee markii kow la aasaasayay lagugu yeeray shiikha diinta Islaamka lagugu mehriyey, daqiiqad ka bacdi inaad sii wadidiisii u bedeshid dembi, inta dadaan Ilaahay ka raalli ahayn meeshaas isku dhex galeen oo meeshaas fanaaniin iyo dad wada qaladka jecel isku keentay. Waxa weye waxaan dhib lahayn haddii meesha xafladii la cayaaro, wax dhib male hadday gabdhihii gooni u cayaarayaan oo aan rag ajnabiga ku dhex jirin. Haddii raggii dhalinyaro gooni u cayaaraysa wax diidaya ma jirto. Waxaa haddii kale isku dhex jirkaas raggii dumarkii oo dhar khafiifa soo qaatay, dhar qurux badan soo qaatay, make up iska soo buuxiyey, afka soo wada guduudsaday, jirkoodii banaynaya quruxda badnaa, muusika iyo la qabsanayo, qaarkood la isla gacnaha la isqabsanayo, lama ogola. Waxaan la ogolayn gabadhii arooska ahayd in inta loo soo labiso, lasoo qurxiyo, rag ajnabiya lasoo hor keeno. Waxaa laga yaabaa ninka gabadha markii lasoo qurxiyo, dhalinyarada gaar ahaan qaababka arooskooda ah, inuu gacanta soo qabsan la yiraahda ee dhalinyaro kale uu lasoo dhex galo, la cayaaro. Qaarkood meeshaas uuba ninkiio gacanta xaaskiisa ku dhegan uu la dhex boodboodo wiilal iyo gabdho. Qaar ka mid a waxaa laga yaabaa arooskiiba inay rag kaloo ajnabiga gacanta inta qabsadaan ay cayaarsiiyaan. Wax la ogol yaha ma ahan, taasina waa dayuusnimo. Diinta Islaamkuna kama raalli ahaan in gabadhii ajnabiga aheedoo loo soo labiso, lasoo qurxiyey, laga yaabo dhar khafiifa inay u xiran tahay, quruxdii make up laga soo buuxiyey, rag ajnabiga lasoo dhexgeliyo, taas lama ogola. Laakiin sida kale waa loo ogolaya gabadhii haddii la qurxinayo, dhar loo xirayo, xataa shaashkii iyo haddii loo xirayo ee aysan rag ajnabiga dhexgelayna, dumar kaliya ay tahay, waa la ogolyahay. Sidoo kale waa in meeshaas camera iyo haddii la duubayo waxay banaanka u baxayaan, waa in labis dhammaystiran oo aan jirkeeda cawradeeda muujinayn gabadha ay tahay waxa laga duubaya qurxinta. Laakiin gabadhii arooska ay isqurxiso lama diidayo. Gabadhii saxaabiyadda aheed ee la dhihi jiray Asmaa bintu Yaziid binu Sakan waa tii laheyd nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha markuu aroosayey aniga usoo qurxiyo oo soo hagaajiyey leedahay. Kabacdina nabigan markii loo keenay, nebigu uu usoo galay, nebigu caanuu siiyey calayhi, caanaha la siiyey nebiga. Markuu caanihii cabana Caaishuu siiyey, markaasay ka xishoota, markaasaan iriyi tiri cab, oo ay cabtay. Waa u tegi doonaa qisadan, meel kale aan kusoo celi doonaa.
Marka waxaan la ogolayn gabadhi inta loo soo labiso, la qurxiyo oo dhar khatara lagu soo xiro oo lasoo dhuudhuujiyo oo laga soo buuxiyo make up iyo waxyaalihii la isku qurxinayay, in raggii ajnabiga ha la hor keeno, halkaas la yiraahdo hala isla boodboodiyo, hala isla sawirayo, ninka gacanta qabsa iyo waxaasoo dhan lama ogola. Inta labadii arooska ahayd la iskula fariisiiyey kursi halkaana rag ajnabigana usoo daawasho tagaan iyo dhalinyaradii qaabka dhalinyaradu sameeyaan, waxaan la ogolayn weye. Waxaan la ogolayn in oo maaragtay halkaas la isdhex galo oo halkaas lagu wada boodboodo raggiyo dumarkii. Ilaahay subxaana wa tacaala kama raalli ahaan, waana dembi. Waa in oo la kala soocmaa mar haddii xafladii loo cayaarayo, wax kaloo munkarana aysan ku jirin. Marka sidoo kale israafkan fiicnayn, hantidii iyo dhaqaalihii lagu israafo oo hanti fara badan la gubo. Waxaa loo baahan yahay qofka muuminka gurigiisa inuu khayr iyo wanaag iyo barako ku asaaso. Xataa yacni dadka qeyb ka mid a dadka fiicani arooskooda waxay u dirtaan dhaqaalaha inta badan dad masaakiina iyo oo wax loogu caawiyo iyo agoon iyo dad kaloo baahan, halkaas uga faraxsadan. Laakiin hoteelo qaaliya inta maaragtay lagu bixiyo hanti fara badan, haddana dadka dadba qofku ka dharagsan yaha la keeno, wax yar cuntadii faraha la geliya, saas loo daadiyo intaasoo kun, waxa weye gurigaas baraka laguma aasaasin. Waxaa la rabaa guriga in baraka si loogu aasaaso dadka masaakiinta ahi inay ka duceeyaan oo laga farxiyo ayaa loo baahan yahay. Dadka qofba qofku ka qarash badan yahayna waa ka khasaare ogyahay, gurigiisu waa ka gubo ogyahay sida la ogaaday. Waxaa la arkay dad intaasoo kun, $30,000 inta isku aroosay, bilo yar aan isqabin. Ilaahayna wuxuu leeyahay Qur-aanka kariimka: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Intaasoo aayadooda Ilaahay xadgudubka ku caayay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Cuna oo caba, hana xadgudbinina, inahu laa yuxibu lmusrifiin." Ilaahay dadka xadgudba ma jecla. Nabigeenana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Kuluu washrabuu watasadaquu fii gayri sarafin walaa makhiila." War cuna oo caba oo sadaqaysta adinkoo xadgudub iyo kibir iyo aysa idinka ahayn. Ina Allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih. Ilaahay waa jecel yahay inuu nicmada uu siiyey qofka uu ka arko. Marka waxaa salafkii hadaladoodana ka mid ahaa: "Halaathun laa takunu fii beytin ilaa nusicat minhu lbaraka." Saddex shay guriga ay galaan oo laga helo barakada Alla ka qaadaa waa asaraf wazina waalkhiyaana. Waa hantida oo lagu xadgudbo, lagu cayaaro, iyo macaasi zina haddii qof uu galo labadooda ka mida, iyo haddii khayaano labadooda ay iskhayaanaan. Masalada kaleoo muhiimkaa waxaa ka mid ah in oo gabadhii arooska ahayd waxaa laga yaabaa maalinka arooska inay salaadii ka tagto. Qeyb ka mida gabdhihii waxaa intooda badan gelinka dambe a la diyaariyaa oo bukeerkii iyo bukiyeerkii iyo meelihii la isku qurxinaya la geeyaa. Duhurkii waxa ka dambeeya waxaa laga yaabaa duhurkii ama casirkii ama maqribkii ama ceshihii, waxaaba laga yaaba guriga inay tagtee salaadaha saddexda qeyb ka mida inay ka tagto. Qaar ka mid a in laleeyahay markaas waaba marka loo cilaan saarayo oo kareemkii iyo xinihii iyo alaabihii loogu talagalo qurxinta la saarayo wejigii iyo gacnihii iyo lugihii, ee aan la ogolayn inay iska dhaqdo. Marka gabdho badana laga yaabaa salaada sidaas inay uga tagaan, taasina khatar wey, waa dembi weyn. Gabadhi ayada la rabaa inay sidayna isku soo qurxi lahayd, salaada Ilaahayna oo u ilaali lahayd, ee aysan gurigeeda ku bilaabin macaasi. Waxaa qiso dhacday oo gabdho goobjoog aha ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa gabar ayaa Soomaaliya ayaa la aroosinayay. Habeenka arooskii markii la geeyey meeshii la isku qurxinayo, saaluunkii ama bukiyeerkii, ayaa maaragtay gabadhii loo saaray intaasoo xina iyo cilaan iyo alaab iyo alaab make up wax loogu talagalay, oo dad weliba gabar loo soo kiriyay, dad farsamo yaqaanaho aqoon u laho, waxaan lacag badan lagu baxshay. Labadii reero, wiilka kiisi iyo kii gabadhuna ay joogaan, ayaa maqribkii soo galay. Markaasay gabadhi waxay tiri: "Waa maqribkan tukanaya oo u weysaysanaya." Hadda wejigiina kareena iyo alaabaa laga buuxshay wixii loogu talagalay, gacnihii waa laga buuxshay, lugihii waa laga buuxshay, meel la dhaqaba lama arko. Hadday dhaqdana alaabtii waa baaba'aysaa, qarashka badan ku baxay. Markaasaa la yidhi: "Maya, maanta kaliya salaada iska daa, waxa weeye qarash badanana gala." May tiri gabadhi, waa diid, waa kasoo jeesatay. Waxay noo caddeeyeen dadkii walaalaha ah oo arrintaas la socday gabadhii inay inta ka diiday ee weysaysatay ee salaadii gashay. Markay salaadii gashay ayadoo sujuudsan in naftu ka baxday. U fiirsa gabadhaas, haddii ay salaada ay ka tegi laheedna ayadoo salaadii ka tagtaa waqtiga ku dhammaa lahaa. Marka gabadhaas waxa weeye dad oo dhan ay waxay ku khilaaftay inay Ilaahay subxaanahu watacaala caasiso. Marka gabar kastoo muuminadahay, gurigaaga ha ku bilaabin inaad salaado ka tagtid iyo dembi aad gashid iyo waxaan Ilaahay ka raalli ahayn. Waxa weye Ilaahayna caabud, sidaa isku qurxi laheedna adigaa lagaa rabaa.
Waxyaalaha aan la ogolayn xafladda arooska qeyb ka mid ah dadka ka dhaca waxaa ka mid ah in ninkii la yidhaahdo xaaskaagii ku hor dhunko ragga ajnabiga ah, cunto afka u geli, ayana ha ku geliso, in hal inta la isku keeno la soo wada dhalinyaradii annagoo fisqiga iyo waxyaalaha reer galbeedka maanta ka jira raacayna, la yidhaha gabadhi soo qabsa gacanta, dadka hortooda ku dhunko, afka afka hala isgashto, maaragtay cunto afka u geli, ayana ha kuu geliso, meeshaas lagu fiirsado, meeshaas lagu mashxarado, lagu sawiro. Waa dembi weyn wey. Ninku inuu lama ogola, yacni ninku lama ogola inuu xaaskiisa ku hor dhunkoodo rag iyo dad ajnabiya dhexdooda. Akhlaaq qaldan waxa weeye ee laga soo guriya dhaqamo kale. Waxaana ka mid ah kutubta fiqiga marka laga hadlayo waxyaalaha muru'ada qofka ka rida ee uusan markhaatiba gelayn inuu xaaskiisa ku dhunkoodo oo uu mac ku siiyo rag ajnabiya hortood, dad ajnabiya hortood oo laga xishoonayo inuu ku dhunkoodo, hadduu rabo hal qof ha ahaadee. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qofkaas markhaatinimadkiisa iyo muru'adiisa rida ee uusan hadhow markhaati gelayn inuu wejigii iyo gafuurkii iyo afkii ka dhunkoodo ama uu xabadka gacanta u saaro, lama ogola. Laakiin madaxa hadduu ka dhunkoodo, taas waxa weye muru'ada ma ridayso. Marka masaladaas ah in oo ninkii uu arooska gabadha ah ku dhunkoodo dadkii oo jooga habeenka arooska ah hortooda, waxa weeye culummada waxay leeyihiin ka hadlay oo aimadii hore xataa ah, waxa weeye wamaa yuctaadu min taqbiili rajuli zawjatahu alcaruus bixadrati annaasi walow maxaarima lahaa aw lahu aw ilajnabiyaat leylata jalaa'iha yusqitu lmuru'ata washahaada. Waa kutubtii hore fiqiga noogu qoran tahay dhaqanka iyo caadada waxyaalaha laga dhigto waagi hore xataa carabtu samayn jirtay, ah ninka gabadha arooska ah habeenka arooska ah inuu ku hor dhunkoodo dadka meesha ay joogaan, markhaatigana waa ridaa, muru'adiisana waa ay dhacaysaa sida raajixa, lidalaalatihi cala adanaa'a waliannahu laa yafcalu dalika ila man laa khalaaqa lah. Waxay arrintaa tusinaysaa liidnaanta ninkaas iyo doqonnimadkiisa iyo qofaan akhlaaq lahayn oo hooseeya inuu yahay haddii uu maaragtay arrintaasba ka xishoo waayey. Qaar ka mid ah in oo dadka iska masaakiinta jilicsan leeraa wariyaa soo kac, gabadha hortaada ku dhunko, oo islaamihii ay maamulaan, cuntada afka u geli, keega iyo adinka u gelinaya hala isla kiin sawiro. Waxaasoo dhan waa dhaqan ajnabiya ee reer galbeedka laga soo minguuriyey, lamana ogola. Qodobka kaleoo muhimka ah waxa weeye aan ka hadlaynaa al-israafu fi ziinati wallibaas, xadgudubka lagu xadgudbayo quruxdii iyo labiskii, oo maaragtay wax kastaba dhexdhexaadka iyo wasadka ayaa diinteenuna amartay, laakiin xadgudubka faraha badan iyo kibirka faraha badan lama ogola. Gaar ahaan dadka arooska ka soo qayb gala, dad ka mid ah waxaa jira aroos kasta taga oo laga yaabo bishii intaas aroos inay tagaan, haddana aroos kastaba maraba maraday ka qaalisan tahay, diracyo baacweyne leeraa iyo hebel iyo diracba mid kastaba intaasoo boqol ah mid kasta soo gadaya, oo dadkaas dada maskaxdii ka gumaystay oo isleh yaan lagu dhihin heblaayo diricii hore ama maradii hore ee arooskii uga soo qayb gashay. Markaasay aroos kastaba maro cusub oo qaaliya, aroos kastaba maro cusub oo qaaliya. Marka israaf weeye, lamana ogola. Wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man labisa thawba shuhratin fi ddunya albasahu allahu thawba madillatin yowma alqiyaama huma ulhiba fiihi naara. Qofkii maro shuhro iyo caanbixid iyo kibir iyo isla weynan iyo xadgudub tusinaysa xirta adduunyada intuu joogo, aakhirada ayaa Ilaahay wuxuu u xiraa maro duliya, kabacdina waa lagu cadaabaa. Maradaas shuhrada waxaa ka mid ah maro aan xalaal ahayn haddii ay tahay, waxaa ka mid ah wixii faan iyo kibir iyo isla weyni iyo qofku uu uga jeedo dadka kale a ka sarraydid, diraca qaaliyaho dadka meel saar, arooska kii hore ha ku tegin, oo xataa isagoo cusub oo laga yaaba hal mar in la xirtay, wixii ah quluubta dadka kale yaan lagu dhihin waxaas, faan tusi muuqashadaada. Waxaa ka mid ah mara hadduu qofku xirto uu is leeyahay ha lagu arka inaad dad qof mara aad Ilaahay caabudo tahay, dhar tusinaad zaahidnimad iyo cibaado badi isagoon caabid ahayn. Waxaa ka mid ah mara qofku hadduu xirto duubab waaweyn oo dadka lagu yaqaano kaaba qabiilada iyo dadka maryaha la isku waaweyneeyo oo asagoon ka mid ahayn. Haddii uu xirto maro tusinaysa inuu yahay qof culamaho faqiihaho diinta yaqaana, asagoon ka mid ahayn. Haddii uu xirto, waxaa ka mid ah maryaha dadka ka qosliya ay xirtaan oo comedianka ah, yacni dadka waxaasoo dhan waa maryo kibir tusinaya. Waxaa ka mid ah maryo istustus iyo show off iyo lagaa sheega ay tahay, Sida qayb ka mid ah maryaha arooskay joogtaynayaan oo mar kastaba ay aroos kastaba u soo gadayaan, waxyaalahaasoo dhan qofka xirta, Ilaahay nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamo aa mara dulli loo xiraa. Marka lama ogola in aad, yacni ma fiicna, dhaqan ahaanna ma fiicna inaa arood kastaba aad u soo xiratid maro gooniya oo cusub oo qaali ah ee aad xaflad kastana la taagan tahay. Taas sax maahan, dhexdhexaadkaa ka tegaysaa. Qofka waxaa laga yaabaa nicmadaas Ilaahay siiya sidaas xun u isticmaala ee mar kastaba hantidii sidaas u isticmaala. Qaar ka mid waxaa laga yaabaa ilmihii masaakiinta xoolahoodii iyo inay tahay waxa ay sidaas u gubayaan, oo xoolo inta ilmaha ku qaataan magacoodii saas hadba arooska loogula cayaaraya, meesha iyaga wax ugu qaba lahayn ilmahoodina ka baahan yihiin. Marka qofkaasna waxaa laga yaaba faqri inuu ku dambeeyo baahdo mar haddii nicmada Ilaahay si xun uu isticmaalo. Ilaahayna wuxuu leeyahay markuu cibaaduraxmaanka iyo addoomaha wan wanaagsan ka hadlayay: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Dadka wan wanaagsan oo cibaaduraxmaanka ah waa kuwa markii ay wax bixinayaan aan xadgudbin, markii ama aan ciriiri iyo gacan adeyg badan lahayn, laakiin waddada u dhexaysay qaadaanoo waxa weeye xadgudubka iyo ciriirigaba dhexdooda dhexdhexaada jira. Marka aan iska ilaalino gabdhaha aroos kasta taagan, haddana aroos kasta mara cusub oo qaaliyaho gooniya u soo gadanayaahi, Ilaahay inuu qiyaamo u qabsanayo ayadoo tii hore taallo cusub waxa weeye oo joogta. Cidna ha ka baqin, cidna yaysan kuu talin, cidna yaysan ku dhihin wixii tii horaad sidataa. Taas waxa weeye waa kalsooni darro ku haysee, qofna adiga kuma kontarooli karo. Masalada ku xigtoon ka hadlayna waxa weeye waa masawirka arooska la ismasawirayay iyo fidiyowyadii. Waxaa laga yaabaa aroosyada qaarkood, ayadoo hadda annagoon si guud masawir oo dhan uga hadlayn, aroosyadii qaarkood dumarkii inay yimaadaan ayagoo labis qurux badan wata, ayagoo make up iska soo buuxiyey, labiskaas qayb ka mida cawradii ay ka muuqato, uusan ahayn xijaab saxa, inay arooskii galaan oo cayaaraan. Marka haddii meeshii dumar kaliya ay tahay waa gooni, laakiin haddii meeshii rag ay joogaan, ninka camermanka, dadku gabdhuhu waxaa laga yaabaa gabdho badan waxayse iska xil saarin ragga wax duuba. Xafladaha gabdhaha iskugu imaanaya intooda badan ninkan wax duubaya ama wariyaha ah ninba ma moodaan, waana dembi khatar weeye. Wariyahan ku ag joogo warka raadinaya, kamermaanadan wax duubayaahi waa rag, waana dembi, waa kaa ajnabi, lama ogola inaad ku hor dhar aadan ragga ka hortegi karin inaad la hortimaadid. Marka ninkii wax duubayaa jooga ama kameradiiba la duubayo, hadhow barnaamijkaas gadaal loo daawanaya, oo gabadhii ayadoo isu soo qurxisay, dharkeedii khafiif yahay, dharkii uusan cawradii si fiican u qarinayn, make up iska soo buuxisay, quruxdeedii banaanka soo dhigtay, qaar madaxii yacni ay soo banaysteen, qaar qoortii ay soo banaysteen, dahabkoodii dhagahoodii halkan ka raaracsan yahay, arooskii galeen sidaa lagu duubay, hadhow banaanka la soo dhigay. Marka taas dembi weeye, Ilaahayna kama raalli aan subxaanahu watacaala, gabadhaasina dembiga ku dhacday. Marka haddii meesha dumar kaliya ay joogaan, kamerana aan cid ka duubayn ama gabdho ay tahay, laakiin kameradiina banaanka ay u baxaysa, khatar wey taas. Hadday gabdho kaliya joogaan meeshaas wax dhiba maleh, intii cawrada kaledo caadiga xuduntii jalba ka hooseyda hadday asturtaan, laakiin inta kale haddii ay timaado dembiga ku dhacayaan. Meeshaan waxyaalahaas macaasidahina dembiga guryahay burburinaysaa, dhibaatay u keenaysaa. Imaamkii la dhihi jiray Fudayl binu Cayaad, Allah ka raali noqda, wuxuu yidhi: haddii oo cisyaan ama qalad uu iga dhaco, waxaan ka gartaa xaaskayga, yacni akhlaaqdiisa iyo qaadimkayga iyo gaadiidkaygaan ka gartaa. Marka mar kastoo Ilaahay aa caasisid, gurigaagaad ka arkaysaa. Macaasiduna guryahay burburisaaba sideeda wax la yaqaano wey. Gabar meeshana qisadeedan soo qaadanaynaa. Gabadhan waxay leedahay: waxaan ahaa gabar aada u jecel aroosyada inay tagto, mar kastaba aroosyada tagto ka soo cayaarto ayaa ahay tiri. Dhanka kalena gabar xijaabana ahaa, ninkaygu nin diin luhu ahaa, mar kastaba wuxuu iga digi jiray leedahay in aan maaragtay rag ajnabiya dhex galo, meel dhalinyaro raggii dumarka isku dhex jiraan inaan tago, waxyaalahaasoo dhan ayaa iga digi jiray. Laakiin gabadhan waxay leedahay markii meesha waxa joogo oo aroosyada cayaaraya haddii ay dumar kaliya yihiin, dharkayga waxaa laga yaabaa inaan siibto, yacni dharka koro xijaabka ah ee aan reebto dhar aan isleeyahay hadda dumar kaliya weeye. Meeshaas aan waxay leedahay qoobka cayaarkii iyo cayaartii iyo heesihii wixii inaan ka qayb galo aad dhici karta, anigoo gabar qurux badan oh aana jecelay tiri dumarka inaan ka maqlo hebleewa gabdhaha midda ugu qurux badan uguna qoobka cayaari og. Marka meeshaas si oo la ii ammaano aan u cayaari jiray tiri. Marka ninkayguna wuxuu maalin kasta ii dardaarmi jiray, Inaanan banaanka guriga haddaan aado xijaabkayga aan iska dhigin, aana gurigayga meel ahayn xijaabkayga aana ku dhigin, asagoo xusiisinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin nasacat thiyaabaha fii gayri beyti zawjiha hatakat sitra maa baynaha wa bayna rabbiha. Gabadhii dharkeeda ku siibta guriga ninkeeda meelaan ahayn, waxay ku tumatoo baabi'isay Ilaahay iyo ayada wix asturkii dhex yaalay, yacnii dembiyay ku dhacda wey gabadhaasi. Gabadha waxay leedahay ninkaygu qisadaas xadiidkaas u xusiisi jiray, laakiin aniguna markaan aroosyada tago xijaabkayga ayaan dhiga jiro, midha dhar khafiif ay kusoo tala gashay ayay cayaarta uga qaybgeli jirtay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacay leedahay ninkaygii ayaa safray, waa Carabta dhexdeeda, wadan kale uu safro isla Carabta dhexdeeda. Haddii ninkii uu tegey meel asagoo hoteeluhu deganaa ayaa laba nin oo dhalinyaro ah waxay ku doodayaan gabardhaha gabadhee ugu quruxda badan, gabadhee ugu qurux badan. Fiidiyowyaa la isu keenay, fiidiyowyadiiya dhalinyaradii shitoonoo daawanayaan oo tanaa qurux badan iyo tanaa qurux badan. Haddiiba fiidiyowyadii la shiday, ninkiina waa ag jooga, dhalinyaradii arkeen oo leeyihiin ayaa arag gabadha quruxda badan, waaba xaaskiisii midda meeshan ugu shidan ee ay leeyihiin tanaa qurux badan, tana ugu qoobka cayaare og, tana ugu magaciisan, maadaama jirkeedii qurxooneed ay muujisay. Ninkii markii uu meeshii arkayba waaba qaraacmaba. Ninkii gabadhii xaaskiisa xusuusanayay inaysan meelahaas banaanka iyo meelaha kamaradu ka jirto aysan isku qaawin. Markaas waxay leedahay ninkii degdeg ayuu guriga ugu soo laabtay, safar labaaduu soo galay, holidaydii uu ku jira waa soo cararay, asagoo ordayuu yimidna khilaafaaba dhexdeenna ka bilowda, cirka isku shareeray ilaa arrinteenna ku dhammaatay furiin. Hadda waxay leedahay gabadhaas waxaan ku cadaabanahay oo ku dhibtoonaya, ka walwalaya Ilaahay macsiyadii aan ka galay sida ay ii gashay ayaan ka walwalsanahay. Marka u fiirsa gabadhii waxyaalahaasoo kala fududaysatahay Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa inay saas khatar ugu gasho oo gurigeeda ku burburo oo dhibaata ku timaada dhici karta. Qisadaadan oo kalena waxaa noo sheegeen walaalaha Soomaalida qayb ka mid a inayba dhacdo nin Soomaaliyahoo meel maqaayada oo maaragtay koleyto cafeteria wax ka fadhiisan jiray oo hadduu rabo ku qayila ahaaye wuxuu ahaaba yani TV ku daawanaya in lasoo geliyo xaflad aroos. Arooska haddii lasoo geliyana gabadha meeshan hogaaminayso, dharkeeda dhigatayoo cayaareyso, heesaysahay ay tahay xaaskiisii. Marka khatar wey gabdhow, ha isdhihinina wax la duubayo oo sideedaba video lankaga duubayo ama camera ha ahaate ama mobile ha ahaatee, cidna kuma arkaysa ha isdhihin, waa dumar kaliya ha isdhihin, khataraa kugu imaan karta, gurigaaga ku baabi'i kara macaasidaas awgeed aad gashay. Aan ka ilaashano guryaheenna macaasida iyo waxyaalaha aan Ilaahay ka raallida ahayn aan ka ilaashano. Marka waa soo sheegnay in aan xafladda isdhexgalka rag iyo dumarka isdhexgalaan inaan la ogolayn. Waxaan kaloo soo sheegnay bahalka shaashka la yiraahdo gabadha haddii loo xiro ee dumar kaliya ay tahay inaysan dhib lahayn, laakiin shaashkaasi haddii uu yahay mid gabadha cawradeeda muujinayo, haddana rag ajnabiya lasoo dhexgelinayo, dhalinyaradii laleeyahay ninka halkan la fariiso qobo mara ku sawirto, taas inaan la ogolayn. Quruxdeediiyo gabadha haddii uu muujinayo lama ogola. Marka iyo waxaan la ogolaynaa niri ninkii xaaskiisa inuu inta gacanta qabsado uu la dhex boodboodo rag iyo dumar ajnabi ah, taasna lama ogola. Waa akhlaaq qaldan ee nooga timid dhaqanka reer galbeedka. Haddaba waxaa isweydiin mudan masaladan la yiraahda shahrul casalka ama maaragtay bishii malabka ama bishii honeymoonka, arooska bisha la yahay, bishaasi maxay tahay? Bishaas islaamka agtiisa wax gooniya oo qiimo yacni ay lagu qadarinayo ma jirto. Yacni labada qof inay is aroosaan, nastaan, fasax qaataan dhib ma leh. Laakiin haddii ay safara galaan, safarkaas haddii uu yahay safar mathalan cumro aadeen ama meel wanaagsan aadeen, wax dhiba male, ama waalidkoodii soo booqanayaan ay aadeen. Laakiin hadday safarkooda honeymoonkii ama maaragtay shahrul casalkii ama bishii arooska ay u qaataan, dhalinyaraha qaarkood waxaa laga yaaba inay u dalxiisaan meelo qaldan, meelo fikrado qaldan, meelo macaasiya, meelo la isku dhex jiro, meelo qaldan. Ilaa hadda adduunka fisqi kasta oo xun oo la sameeyo la sameynayo dadka ay raadinayaan, oo ay ka mid tahay ilaa xataa inuu jiro love lock bridge oo kale, yacni bridgeka oo lagu soo xiro jacaylka, oo labada qof oo isjecleed bridgeka Baris ku yaala inta tagaan ay qunful kusoo xiranayaan oo le furihiina la tuurayo oo laleeyahay jacaylkeena halkaasu noogu qunfulan yahay.
Marka u fiirso, waa dhaqan qaldan ee waxa weeye laga soo minguuriyey reer galbeedka ee aan xadiidka soo socdana ku sheegi doono. Marka haddii aan arooskeenii inta xafladii bishii arooska aan aadno meelo macaasi iyo meelo qaldan iyo aan holiday u qaadano, gurigeenii waxaan ku bilownay Ilaahay wuxuusan ka raali ahayn. Marka taas aan iska ilaalina, laakiin wixii wanaagsan, dalxiis kale caadiya, waalidkii lasoo booqdo, in la aado meel kaloo khayra, in la aado cumro, waxaasoo dhan wax dhiba kuma jiraan. Masalada u dambeyda casharkeena kusoo khatimayna waxay tahay alixtifaal assanawi bizawaaj, guurka markii sanad ka soo wareego in loo dabaaldego, in loo dabaaldego oo sanad hadba guurkii markuu sanad soo wareegaba la yiraahdo sanadkii sanad guuradii guurkeenna soo wareegay, aan aroos aan dabaaldegno, lama ogola. Qeyb ka mida dadka inay yidhaahdaan waqtigiiya dheeraada dib aan isu aroosno oo samayno xaflad aroos, waxaasoo dhan waa wax qaldan, akhlaaq qaldan, waa wax oo tusinaya aad xataa akhlaaq hooseyda. Qeyb ka mid a waxaa laga yaaba inay dadka waagi hore si fudud isku arooseen, haddana maantay laleeyahay aan hadda si saxa u aroosno, aroos dhigano. Dad hadday rabaan dhaqmaada, hadday rabaan ilmahooda waaweynaada, waxaasoo dhan akhlaaq qaldan wey. Waxaasoo dhan waa akhlaaq qaldan oo diintoona kasoo horjeedo. Waa dad kalaan uga daysanaynaa, ha ahaato yacni sanad guurada arooska, ha ahaato Valentine Day, maalinka 14-ka February jacaylka waxaa la yiri, ha ahaato Mother Day, maalinka hooyada, ha ahaato happy birthday, yacni maalinka dhalashada. Waxyaalahaasoo dhan dhaqan islaamka lukule ma ahan. Waa dhaqamo oo laga soo guriyey reer galbeedka iyo dad qaldan, dadka qaadanayana ay qaldan yihiin. Wasadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeennana noo caddeeyey oo hadalkaas inuu dhici doono noo caddeeyey, xaysu qaal: latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu fii juxri dabbin latabactumuhum. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waxaad raacaysaan oo qaadaysaan dadka idinka horreeya wadooyinkoodii, wadadoodiiyaa qaadaysaan, taaka taako, dhudhun dhudhun, haddii xataa god abeese ay galaan waa gelaysaan, waa raacaysaan. Yani waxa weeye dhaqanka dhaqan ugu qaldan oo ugu xun oo xataa kuwooda gaaladaas roon ay ka xishoodeen, hadday kuwa liita sameeyaan waad samaynaysaan. Markaasaa la yidhi: yaa rasuul Allah, alyahuudu wannasaara? Rasuulka ilahi, yahuud iyo nasaara miya? Nabig wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: faman, yaa kale? Waa ayagaas, kuwaas wey. Macnaha u fiirso, kuwooda liita. Marka wax allaala waxay sameeyaan, hadday happy birthday sameeyaan, hadday Valentine Day sameeyaan, hadday Mother Day sameeyaan, hadday guurka sanad guuradii guurka sameeyaan, haddii ay maaragtay meelo qunfulla kusoo xirtaan oo yidhaahdaan waa jacaylkii, haddii ay maaragtay waxyaalo kaloo qaldan sameeyaan, hadday maanta waxa weye dhar googo-an oo karma karmaysan, dharkii cusub oo la googooye xirtaan, haddii ay dharkii oo wasaq lagu soo buufiyo rinjile oo cusub xirtaan, hadday faruuryaha iyo sanka iyo xudunta iska tolaan oo ay bira ku xirxiraan, wax allaala wixii xun oo dhan aan ku raacayna. Cidiyo dheerdheer oo fayga haddii la xirto, nabigeena noo sheegay alayh isalaatu wasalaam in dhaqanka noocaasa aan ku daysan doono, dadkeena dad ka mid ay ku daysanayaan. Waxaas waa caadaad aan asal islaamka ku lahayn. Qof kastoo muumina, rag iyo dumar ha ahaadeena, kuma daysanayo. Casharkeena intaasan kusoo koobaya, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.